Waa noola kala sheekeeyey, ma fahamti? Hataa heer waxaa la gaaray inta lii imaada lalahay Axmedoobe iyo Caay arrintaada waa la dhamaynaa. Dhaliilaa jireen oo madax waa tii bisha Febraayo ay imaadeen Axmed iyo Dani iyo Xalana deganaayeen. Marka salaamaa jire aan ugu tegi jirnay. Marka mar Axmed aan salaam, mar Dani. Marka adiga taasaa dembi waaya lalahay inaa salaanto Dani iyo Axmed iyo Farmaajo iyo Shariif, dembi waaye. Aniga xaggayga dembi kama aha.
Yaa ku yidhi dembi waa?
Macnaha waaba ka kasi kartaaba, loojka shaqo kuma lihin la yiri. Oo hoteelkiisa nin baan isla soconay, ninkii waa la diray, Kenya jiraa. Qeybna wuu ka ahaa dadkana kala fogeeyey aniga ra-iisul wasaaraha oo warbixinta siinaya oo dhahay mucaaradkuu salaamaa ninkan. Anna boqorka qofna ma caan kari, qofna lama safan kari. Famil waxaan ka soo jeedaa ku sumtan Soomaali weyn wax lo Khayre, Rooble, Shariif, Farmaajo, Dani, Xasan, kulli isku kaymiday yihiin. Mid mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Boqorka dhinac lama safan karo, la dhexaad. Waxyaalaha liigu haystana oo layidhi looskiisa shaqo kuma lihin, hoteelka shaqo kuma lihin, meeshuu seexanay waxaa waaye maxaa u dhehaysaa dhinaca dhinacna ma raacay, dhexdhexaadaan ahay.
Waa inaad dhinac raacdaa lagu haystaa.
Marka dhinaca macnaha inaad dhinac raacdaa la rabaa. Ana taa ma samayn kari.
Waa gartay.
Hataa heer waxaa la gaaray inta lii imaada liidhahayo arrintaada waa la dhamaynayo Axmed Cay Axmedow. Ani qof ma caynay, Xasan ma caynay, Axmed ma caynay, Xamse ma caynay, Khayre ma caynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma caynay. Dadkan waa saaxiibo. Horta siyaasadda wax baan ka aqaan, inkastoo dhaqan u xoog siibtay. Shaqada dowladda aadaan u aqaan. 40 sano ka hor sarkaal boliis oo akademi ah aniga waddankan waa ka soo shaqeeyey, wax badanaan ka soo qabto. Marka waan aqaan sida markay cimrada la gaaro hal diyaaraday qaataan nimankan, saaxiibo waay, xabadkay isku salaamayaan. Marka haddaa hadda qof la safto, hadhow nin kalaa imaanaa 4 sano kadib, sumcadaadii boqornimadaadii waa ku dheeshay. Boqorkana qof macaan karo, kelmaddaa aniga ku hadlo waa sharci. Marka meeshaasaan dhibano u ahay oon ku xayiranahay. Kulli ila socdana qeybuu ka ahaa inuu ra-iisul wasaarahana kala fogeeyey. Ninka ijaajuusayey oo dhahayay wuxuu aaday Xalane, Daniyuu salaamay, Axmeduu salaamay, Khayruu salaamay, Shariifuu salaamay, ninkaasuu ahaa. Isagana si tahriibaa lagu diray oo maruu Kenya tagaan ka war helay waana la kala qarinaya. Waa ninka aniga aan soo wado 4 bil aan waday. Waa nin cidda qaraabada. Marka dhibkaasaa igu dhacay, waana ka xumahay maanta iyadoo qarnigii 20aad la marayo qof ku sumtan halgan. Waxaan ogeyn dowladdan dowladda ka horreysa nin baa la xiro oo la dhiibay, soo mahan? Ceebtii ka dhacday Qalbi Dhagax. Dowladda ka dambeysana waata dadka wadaniyiinta si toosaa loo cabaaraya oo in la ceebeeyo, lagu ceebeeyo, magac laga hadleeyo. Marka nin kastoo Soomaaliya oo ay ku jiro dhiig wadaniyeed, waxaan u sheegaa in arrintaas ay qarniga 20aad aan marayno oo aad aan uga xumahay inaan la kulmo. Anoo siyaasad Soomaaliya hadda shaqo kuma lihi, nin reer NFD oo Kenya ka tirsanaana, siyaasad Soomaaliya aniga waxba igama gelin. Martiyaan ahaa, caleema saaraan ka qayb galaya.
Waa gartay.
Oo sida kuwa oo Jigjiga ka imaada way imaadeen, way noqdeen.
Waa gartay.
Somalilanay ka imaadeen, meel walbaa laga imaaday. Odayaasha oo kuwii garaadadii waa ogeed, Laascaanood way imaadeen, boqorkaa joogay, Burhaanaa joogay oo Puntland ka socday. Nin walba dowladda meel buu u deganaa, sibay ula dhaqmaysay. Badi way baxeen, qaarna way joogaan, dowladdaana ka warhaysa. Marka aniga sababta lii takooray waxaa waaye niman siyaasiyiina soo salaantay dowladda kasoo horjeeda. Marka aniga waxaan u sheegaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Khayraan salaamaa, Rooblaan salaamaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan salaamaa, Shariifkaan salaamaa, Xasanaan salaamaa, Xamsaan salaamaa, Axmedoobaa ninka igu nacay, ninka igu jeclaanayba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Himilo. Kusoo dhowaada wareysi gaar ah Oo aan la yeelan doono mid ka mida isimada dhaqanka, islamarkaana qayb ka ahaa shirarkii lagu dhexdhexaadinayay xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqanka ay garwadeen ka ahaayeen. Maanta isaga ayaa dhibano u ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana looga baxay casuumaaddii markii hore loo fidiyey oo uu usoo safray. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo telefishinka. Kusoo dhawow warbaahinta Himilo marka koowaad, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillaahi, waa salaamantiin dhammaan Himilo TV iyo shaqaalaheeda. Fursaddan aana siiseen inaan kaga warbixiyo safarkeygii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagala socota hawada. Haddii aan kuusoo bilaabo safarkeyga, wuxuu ahaa January 17, bisha koowaad 17-keedii, casuumaad aan ka helay caleemasaarkii Gooja Cadde Laascaanood, maamulkii Waqooyi Bari. Kadib meesha waxaan ku kulannay oo subax wada quraacanay ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Asagaana igu yiri Xamar soo mar, aniga iyo nin kale oo ila socday. Marka sidaasaan Xamar ku nimi. Haddana waxaan helnay casuumaad oo Goldogob Puntland, ugaaska Leelkase. Ade 4 cashaan ku maqleen Puntland, kadib Muqdishoaan kusoo noqonay. Kadib haddana waxaa Ramadaan kadib oo wiiga ka dhinaa caleemasaarkii ugaaskii Murugsadaa casuumaad ka haystay. Marka sidaas ay ila noqotay intaan Nairobi ku noqdo inaan soo noqdo inay ka fiicantay inaan saddexdaa wiig sii joogo, maadaama casuumaad official oo VIP oo casuumaad oo qaran aan haystay. Markaa imaanaynay si VIP, ani ninkii ila socday baabuuraa naga soo qaaday VIP da airportka Aadan Cadde. Hotel waxaana la dejiyey ku yaala dhabarka dambe ee tiyaatarka oo la dhaho Aya Guest House. Hotelkaasna qof caadiya ma dego oo martida dowladda basaa degan.
Waa garta.
Marka adiga markii uu caleemasaarkii ugaaskii Murugsade dhammaadayna, waa tii isimadii shanta Soomaaliya oo dhan kasoo qayb galeen, waa tay shirar dib u heshiisiina bilaabmeen, waa taan madasha kasoo qaadnay gogol oo mucaaradka Shariif iyo kulli ay dhaheen yaa loo kala kicin, haddaa joogtiin isimada dhaqankana kala dhexgala annaga iyo dowladda. Guddi loo saaraan ku jiray oo dowladdana la kulmay, madaxweynahana madaxtooyada ugu tagaya habeen habeen, mucaaradkana Jaziira kula kulmay.
Waa garta.
Adiga wuu soo dhammaaday wixii aan qaban karno oo labada ergaba waa gudbinay. Kadib waxaan aragnay inaan laga fursan doonin, beesha caalamka ay soo faragelin doonto.
Waaya, marka idinka shirkaa dhexdhexaadinta ka aheedeen iyay ka socon waayeen dhankooda? Ma mucaaradka mise dowladda?
Wallaahi fasiilaadaas hadda mar horaan ka warbixinay aniga Garaad Jaamac iyo gal dagaalka. Hadda inaan ku noqdo mar rabo, marka waa hadda.
Dhankee ka socon waayeen haddaa mar kale xasuusatid shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi madaxweynahana wuxuu lahaa sharciga dastuurka cusuba siina hal sano. Mucaaradkana waa diidanayeenoo waxay lahayn doorashaa ogna qofka soo baxay Baydhabo kale ah ma geli karno.
Lama qabanayo.
Marka adiga quus waa ka istaagnay sidaa hore u sheegtay.
Waxbaa ka qaban weyseen.
Ha, kadib gaalaa soo dhex gashay, gaaladii weli ku jirto. Ayaan hore waa las arkay Turkida, Maraykanka, Ingiriiska. 20-ka bishana waa laisku soo noqonaa sidaan ognahay oo Isniinta inay tahaan u malayna.
Waa garta.
Marka safaradeydii saasay ku saabsanaan. Shirarkeyga 2 bil ka hor ay ii dhammaadeen. Saddex maamul goboleedaan kaga qayb galay: Laascaanood, Puntland iyo tii ugu dambeysay ugaaskii Murugsaday, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Farcade. Marka adiga kolley dhaliilaa jireen oo madax waa tii bisha Februaayo ay imaadeen Axmed iyo Dani iyo Xalana deganaayeen. Marka salaamaa jire aan ugu tegi jirnay. Marka mar Axmed aan salaam, mar Dani. Marka adiga taasaa dembi waaya lalahay inaa salaanto Dani iyo Axmed iyo Farmaajo iyo Shariif dembi waaye. Aniga xaggayga dembi kama aha.
Yaa ku yidhi dembi waa?
Macnaha waaba ka kasi kartaaba, lodgeka shaqo kuma lihin la yiri. Oo hoteelkiisa nin baan isla soconay, ninkii waa la diray. Kenya jiraa. Qeybna wuu ka ahaa dadkana kala fogeeyey aniga ra-iisul wasaaraha oo warbixinta siinaya oo dhahay mucaaradkuu salaamaa ninkan.
Anna boqorka qofna macaan kari, qofna lama safan kari. Famil waxaan ka soo jeedaa ku sumtan Soomaali weyn wax lo. Odaga aabbahay, Ilaah caafiya, hadda sariiruu koray. Waa nin u halgami jiray wax loo Soomaali weyn, shanta Soomaaliya. Marka anna magacaan ilaalinaya. Aniga Khayre, Rooble, Shariif, Farmaajo, Dani, Xasan, kulli isku kaymidayihiin. Mid mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Boqorka dhinac lama safan karo, la dhexaad. Waxyaalaha liigu haystana oo layidhi looskiisa shaqo kuma lihin, hoteelka shaqo kuma lihin, meeshuu seexanay, waxaa waaye maxaa u dhehaysaa dhinaca dhinacna ma raacay, dhexdhexaadaan ahay.
Waa inaad dhinac raacdaa lagu haystaa.
Haa, marka dhinaca macnaha inaad dhinac raacdaa la rabaa. Ana taa ma samayn kari.
Waa gartay.
Xataa heer waxaa la gaaray inta lii imaaday liidhahayo arrintaada waa la dhammaynayo, Axmed Cay Axmedow. Ani qof ma caynay, Xasan ma caynay, Axmed ma caynay, Xamse ma caynay, Khayre ma caynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma caynay. Dadkan waa saaxiibo. Horta siyaasadda wax baan ka aqaan, inkastoo dhaqan u xoog siibtay. Shaqada dowladda aadaan u aqaan. 40 sano ka hor sarkaal boliis oo akademi ah aniga waddankan waa ka soo shaqeeyey, wax badanaan ka soo qabto. Marka waan aqaan sida markay cimrada la gaaro hal diyaaraday qaataan nimankan, saaxiibo waay, xabadkay isku salaamayaan. Marka haddaa hadda qof la safto, hadhow nin kalaa imaanaa 4 sano kadib, sumcadaadii boqornimadaadii waa ku dheeshay. Boqorkana qof macaan karo. Kelmaddaa ani ku hadlo waa sharci. Marka meeshaasaan dhibano u ahay oon ku xayiranahay. Kulley gabadha hoteelka kalena gabadh aada u fiican waay. Intaa 6daa bil waxay lacag ii weydiinay, sharcigay taqaan, wax badanay xiirinaysaa inay dowladda i keentay og tahay, laakiin dowladday ceeb ku tahay. Golaha wasiirada waa og yihiin, Fartaagaa og, Fiqiyaa og oo u diray Kamaal Guutaale, xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaruhu, yiri arrintaa ceebaa ka imaanaysa, arrintaa Xamse u tag, ha la xaliyo, ninkan ha baxo, suldaanka ha baxo. Marka
Waana lagu diri laayahay, hotelkiina waa lagu diiday.
Haa, hotelka ma hotelka waa deganahay. Hotelka waa deganahay, sharci waaye. Dadaa i keenay mogta, dowladaa i keentay. Marka dee wax badana xeerinay, wax badanaa qarinay in dhaliilaha dowladda aan sheegno. Wax la qarin kara ma aha.
Aniga wax lagugu haysta maxay yihiin marka si gaara?
Dee seen ku baxaa, looskii ma ka dhuuntaa? Looskii inaan bixiyo soomaha. Gabadha waa ina soo dhaweysay.
Si fiican.
Si fiicana noola dhaqantay. Qof walaala waay, marti badan, madax badan oo dowladdaa degan, nin magac lahan magaca ilaalinaya. Marka mar walbo adiga ninkaa ila socdana qeybuu ka ahaa inuu ra-iisul wasaarahana kala fogeeyey. Ninka ijaajuusayey oo dhahayay wuxuu aaday Xalane, Daniyuu salaamay, Axmeduu salaamay, Khayruu salaamay, Shariifuu salaamay, ninkaasuu ahaa. Isagana si tahriibaa lagu diray oo maruu Kenya tagaan ka war helay. Waana la kala qarinaya. Waa ninka aniga aan soo wado 4 bil aan waday. Waa nin cidda qaraabada eh. Marka dhibkaasaa igu dhacay, waana ka xumahay maanta iyadoo qarnigii 20aad la marayo qof ku sumtan halgan. Waxaan ogeyn dowladdan dowladda ka horreysay nin baa la xiro oo la dhiibay, soo mahan? Ceebtii ka dhacday Qalbi Dhagax. Dee dowladda ka dambeysana waata dadka wadaniyiinta si toosaa loo cabaaraya oo in la ceebeeyo, lagu ceebeeyo, magac laga hadleeyo. Marka nin kastoo Soomaaliya oo ay ku jiro dhiig wadaniyeed, waxaan u sheegaa in arrintaas ay qarniga 20aad aan marayno oo aad aan uga xumayo inaan la kulmo. Anoo siyaasad Soomaaliya hadda shaqo kuma lihi, nin reer NFD oo Kenya ka tirsanaana, siyaasad Soomaaliya aniga waxba igama gelin. Martiyaan ahaa, caleema saaraan ka qayb galaya.
Waa gartay.
Oo sida kuwa oo Jigjiga ka imaada way imaadeen, way noqdeen.
Waa gartay.
Somalilanay ka imaadeen, meel walbaa laga imaaday. Odayaasha oo kuwii garaadada waa ogeed, Laascanood way imaadeen, boqorkaa joogay, Burhaanaa joogay oo Puntland ka socday. Nin walba dowladda meel buu u deganaa, sibay ula dhaqmaysay. Badi way baxeen, qaarna way joogaan, dowladdaana ka warhaysa. Marka aniga sababta lii takooray waxaa waaye Niman siyaasiyiina soo salaantay dowladda kasoo horjeeda. Marka aniga waxaan u sheegaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Khayraan salaama, Rooblaan salaama, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan salaama, Shariifkaan salaama, Xasanaan salaama, Xamsaan salaama, Axmedoobaa ninka igu nacay iyo ninka igu jeclaanayba.
Marka waxaa laga hor imaada waxaa waaye salaantaas.
Salaamahaas oo madaxda ii siman yihiin. Waana ogeed inaan dhexdhexaadinayno, annaga guddi dhexdhexaad ahayn. Dhinac lama safan karno. Ninka dhaqanka ma sheegan hadalkuu ku hadlana waa sharci waay mugta. Qofna ma can karo, qofna lama safan karo, waa dhaqan, waa meeshii loo soo noqon lahaa markii wax dhaco. Marka niow dhibaatadaasaa jirta. Aadan ugu faraxsana fursadda ay siiseen inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Isimadii kale ee dhaqanka ayaga gebi ahaanba waa baxeen miya?
Badi waa baxeen, wax ka jooga hal laba waay.
Waa gartay.
Boqor Burhaana u dambeeyey, waa baxay.
Mala xiriirtay adiga Xamse Cabdi Barre?
Mar walbaan is aragnaa. Habeenkii aan madaxtooyada madaxweynaha cashada noo sameynaa waa isla fadhina, wuu noo jeedaa. Habeenkii maalintii caleemasaarkii ugaaskii Murugsade waa isaga iyo Shariif oo isla fadhiyaan wada salaanay.
Ma kala hadasha arrintan?
Waa ogyahay. Marka waa noola kala sheekeeyey. Ma fahamti?
Waa gartay.
Hataa heer waxaa la gaaray inta lii imaada lalahay Axmedoobe iyo Caay arrintaada waa la dhamaynaa.
Oo haddaa caysid waxaa noqonaysaa qof dowladda.
Hoteelkaa la bixinaa iyo Adiga sheeko.
qarashaadkiisa. Mar yaa ku imaanaya marka uu ku dhahayo?
Waa kuwo meesha ila degan, hoteelka ila degan.
Waa gartay.
Oo qaraabo hoose Aanna weli.
Oo dhanka dowladda ka socda. Waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobe ka hadal.
Ha, Caay oo Fartaagaa lacagta bixinayo.
Waay.
Marka Waa diiday, mana sameynayo.
Waa diiday marka. Kadibna waxaa lagu adke yani la diiday qarashaadka hoteelka in la Waa.
Loojka lama bixin. Dhibka intaa jooga marka ma bixi kari, saasaan u xayiranahay. Ummad Soomaaliyeed, anoo qabiil ku hadlaynin, dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba waxaan u sheegaa inaan dhibano u ahay, u xiranahay dowladda Soomaaliyeed.
Dad arrintaas aa la kaashatay oo yacni dhibkan aad u sheegtay oo
Kulli waa jiraan, waa fiqiya og oo u diray xogeyaha joogtada.
Maxay tahay sababta wax loogu qaban layaa marka?
Ma og wallahi, dee waa sababtaas aan kuu sheegay. Sabab kaleba maleba.
Inaa mucaaradka lagugu tuhumay.
Qof walba aad salaanto, inaad qof la safato.
Marka waxaa loo arkay inaa mucaarad ka mid tahay markaa salaamaysid.
Tiimbare waxaa laigu dhiftay inaa mucaarada.
Waayahay, marka in dowladdii sidaas u dhaqanto maxay kula tahay?
Walaa nasiib darro waaye, qarnigii 20aad anagoo marayno weli qof wadaniyad ku sumtan in sidaa loola dhaqmo. Waxaan u malaynaa inaan Soomaaliya mar kale xaflado u imaano way adkaan doontaa haddaan baxo.
Waaya, sida lagula dhaqmo darteed.
Ha.
Yaa u jeedinaysaa baaq madaxweynaha iyo dhammaan?
Kulli dowladda Soomaaliya oo dhan aan leeyahay, arrintaas arrin oo dowladnimada u qalanta ma aha, ana ii qalanta ma aha, reer NFD na u qalanta ma aha. Qaladkaasna in apologize laga bixiyaa, safarkeygana aan sii wataa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Boqor Maxamed Boqor Deeqo Macalin Sambul oo ah boqorka NFD. Wuxuu ka mid ahaa isimada dhaqanka ee shirarka dib u heshiisiinta u jooga gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhibana uu yahay dowladda federaalk Soomaaliya markii lagu tuhmay in mucaaradka ka mid yahay, markii uu ugu tagay salaan, salaantaasi oo keentay in lagu dhejiyo tiim biraha ah in mucaaradka uu ka mid yahay. Gudahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.